Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad cusub baa inoo bilaabmay. Sanad kastoo cusub markuu inoo bilaabmay, inta badan waxaynu ku dadaalnaa inaan afkaar cusub aynu helno si ay nolosheenna aynu horumar wanaagsan aynu gaarsiino. Muuqaalkan isaga ah waxaan kula wadaagi doonaa afkaar fara badan oo runtii sanadkan haddaad mid ama laba ama saddexaad ka midha keento, isbeddel weyn noloshaada aad ku arki doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wanaagsan, soona dhowo. Sanadka cusub wuxuu u baahan yahay afkaar cusub, wuxuu u baahan yahay fulin cusub, wuxuu u baahan yahay ruux cusub inaynu ku bilowno, waayo sanad cusub bilaabmay haddana ku jira bilowgiisii ay tahayna inaad sanadkan aad qorshayso inaad guul fiican aad ka gaadho. Fikirka koowaad aan kula wadaagay waxa weeye, sanadkan isaga ah waxaad ku dadaashaa in Qur'aanka xifdigiisa aad meel ka gaadho. Kuma lihi xaafid noqo, waxaad noqotaa yacni qof qaari ah. Ku dadaal in intii hore ay kuu taagneed wax ka mid ah inaad yar dhaafiso. 10 aayad suurado haddaad taqaani, 11 ka dhigo. 20 haddaad taqaani, 30 ka dhigo. Haddaad 10 jis maraysa, 20 ka dhigo. Almuhim, halkii aad taagneed yar dhaafi. Noloshaada oo dhan buu markaa Qur-aanku baraka gelinaya, waana wax cid waliba ay ka warramayso barakada Qur-aanku leeyahay. Qodobka labaad, jirkaagan xaq buu kugu leeyahay. Waxaana muhiim ah inaad ogaato waxyaalaha qiyaamaha lagaa xisaabin waxaa ka mid ah jirkaagii iyo sidaad u madhisay. Sidaa awgeed jirkan waxaad u samayn kartaa activities iyo anshida iyo firfircooni baad u samayn kartaa aad dib aad waxay ugu soo noolaynaysid haddii aad tahay qof hagaasay sidayda oo kale. Sidaa awgeed ku dadaal in ama gym aad gashid, amaba naadi sports aad gashid, amaba aad bilowdid kubadda iyo ciyaarkeeda iyo wixii lamid ah. Taasina waxay dan u tahay jirkaaga. Isla sidoo kalena jawaab baa suurtagal inaad u hesho su-aasha marka qiimaha lagaa weydiiyey, maxaad jirkaagii aad ku dhamaysay. Qodobka ku sii xiga wuxuu ku leeyahay xirfad cusub baro. Xirfadda cusub aan ku leeyahay baro, xirfadda waxay noqon kartaa luqad cusubood baratid, sida luqadda Carabiga oo kale, oo luqadda ay diintu kaaga xidhan tahay, luqadda Ingiliishka oo kale, adduunyada wax kamid a kaaga xidhan tahay oo kale, luqadda Soomaaliga oo kale haddaad doonayso inaad wax aad akhrido Soomaaliga ku akhrido. Waxay noqon kartaa xirfadda ku tacalluqda waxaanad baranaysid. Haddii markaa aad baranaysid kulliyad gaara, xirfadaha aan lagu dhigin waxa weeye manhajka jaamacadda kasoo baro dugsiyada meelaha kale lagu dhigo. Haddii xirfad kaa maqan oo shaqada ay kaaga xidhan tahay jirto, iyada lafteeda baro. Marka taasina waa qodob kaloo muhiima, xirfad cusub baro. Inta badan dadku aad bay uga hadlaan xirfadda cusub, laakiin xirfadda cusub wax walba way noqon kartaa. Haddii aad maanta barato sanadkan sida loo kariyo baasto ood iskaabulaa tahay, iyada lafteedu waa xirfad muhiim. Qodobka ku xiga wuxuu ku leeyahay hurdo kugu filan hel. Waxaa la ogyahay maskaxda siday u shaqaynayso iyo wax soo saarkeedu wuxuu ku xidhan yahay kolba intaad hurdo aad hesho maalintii. Sidaa awgeed ku dadaal in hurdo kugu filan aad hesho. Iska jooji saamileylka aan macnaha lahayn, Rabbigaa kaa fogeynaya, salaada subax ku dhaafinaya, shaqadaada ku nacsiinaya, dadkii kula shaqaynaya. Ku dadaal in naftaada aad siiso hurdo kugu filan, raaxo kugu filan, si aad u soo saarto midho iyo waxtar dadkoo dhani raalli ay ka noqdaan. Fikradda ku xigta waxay ku leedahay waxaad ku biiri kartaa amaba ku biir bay ku leedahay naadi waxaad xiisaysa ah. Marka haddaad sawirada xiisayso, isku day in naadi dadka sawirada xiiseeya aad ku biirto. Naadiyaashu inta badan waxay kordhiyaan dadka isku fiilka ama isku xiiseeya. Marka isku xidhmaan, inta badan waxay keenaan in wixii ay yaqaaneen ay hormariyaan, in wax fiican ay kasoo baxaan, in bulshadii ay wax u taraan. Sidaa awgeed haddii aad naadi aad u hayso xirfadaad ku fiicantay ama aqoon aad leedahay ama hiwaayadaad ku wanaagsantay, ku biir. Haddii aanu jirina, waa fursad kale kasi wanaagsane, dee adigu samee. Taasina marka waa fikrad kaloo muhiim ah oo rajeynaya in wax badan ay ku kordhin doonto. Inta badan waxaa jirta dhalinyartu inta badan camal la'aan baa jirta. Meel kastood joogto adduunkana camal la'aanta way jirtaa, laakiin waa lagu kala badan yahay. Sidaa awgeed waxaa muhiima sanadkan cusub haddii CV-gaaga aad meel ku ilowday, soo saar, update garayn ku samee, wax ka bedel. Kolley xirfado cusub ood barsatay baa jirta, ku dar. Qaar horaad ka guurtay baa jirta, ka saar. Mar walbaad update garaysa CV-gaagana waxay ku fududaynaysaa haddii si deg deg shaqa ay kugu soo baxdo in waxaa ready ay ahaadaan. Ebel CV-ga aad meel ku ilowdina dib u cusboonaysi, waaba intaasoo shaqo fiican Ilaahay kugu siiyahay. Qodobka fikradda ku xigtaa waxay tahay dadku inta badan isku mid ma aha. Waxaana la sheegaa dadkaad ku xidhan tahay waa hantidaadii, dadku waa hantidaada. Inta badan dadka aad taqaanid ayaa sabab u noqon kara in nolosha guul fiican aad gaadho, shaqo fiican aad hesho, ganacsi fiican aad samaysid, maalgelin aad heshid, aad horumartid, aad safartid. Sidaa awgeed ku dadaal inaad hormariso dadka kugu xidhan. Soo dhaaf xayndaabka faamiligaaga iyo qaraabadaada ee awalba aad ku xidhnayd, xayndaabka asxaabtaada iyo intaad meel aad ka wada shaqaysaan. U gudub xayndaab kaa dhaafsiisan oo ah dad waxna ku tari kara nolosha, waxna aad wada qabsan karaato, waxna aad wada qabsan kartaan. Taasina waa fikrad kaloo muhiima oo ay tahay inaad xoog iyo awoodda aad saarto sanadkan hadda inoo bilaabmay. Sanadkan hadda inoo bilaabmay wuxuu noqon karaa sanadkii Aad hal abuur badan dadkaaga iyo ummadaada aad kusoo kordhin lahayd. Sidaa awgeed sanadkan fikraddan waxay ku leedahay soo kordhi oo soo samee amaba hirgeli mashruuc hal abuur ah. Mashruuc hal abuur ah waxaan ujeedaa wax maskaxdaada aad ka curisay, sida buugaad qortay oo kale, website aad samaysood wax ku qorto oo kale, Facebook page aad soo geliso wax macnayo faa'iido leh oo kale, TikTok channel oo aad samaysid oo kale, in allahuma salli course aad samaysid oo kale. Wax maskaxdaada aad kasoo toojisay, aqoontaada waayo aragnimadaada ku xidhan, bulshadana aad siinaysid. Malaa waxay gaadhi waqtigii aad samayn lahayde, aqoontu way kugu kaydsantahay iyo waayo aragnimadii, soo daa oo bulshadaada la wadaag. Qodobka kan ku xiga wuxuu ku leeyahay bilow hiwaayad cusub. Hiwaayadda waxaa loo yaqaana, garan maayo Soomaali ahaan waxay tahay, adaa igu caawin doonee. Hiwaayadda waxaa loo yaqaana wax kastuu qofku uu sameeyo marka uu jaaniska iyo firaaqada uu hayo ee aan waxba qabanayn. Marka dadka qaar baa sawirka iska jecel, qaar baa kamaradaha wax ku sawira, qaar baa iska jecel inay gabayeeyo alifaan, wax waxa weeye maanso iyo suugaan. Dadka qaar baa jecel inay sheekooyin iska qoraan, dadka qaar baa jecel inay wuxuuna waxay doonaan sameeyaan. Marka hiwaaye haddii aad leedahay tii hormari, haddii kalena ku dadaal sanadkan inaad hiwaaye aad samayso. Aniga lafteeda waxyaalo badan bay qorshaysan hadduu la idhaahdo hiwaayaad midhiya laba horta yaan wax badan odhanin. Saa awgeed hiwaayad inaad samaysataa waxay faa'iido leedahay, waqtigii bannaanaa baad ku buuxinaysaa, hal abuurkaagiina waad korinaysaa, mustaqbalkaaga adduunyana inay wax badan kusoo geliso ayaa suurtagala. Marka hiwaayadaada iyo hobbigaaga kori, haddaanad waxa haddaad hore u haysay, haddaanad lahayna hadda raadso mid midho leh oo wax ku tarta. Qodobka ugu dambeeya wuxuu leeyahay naftaada cari. Carinta nafta waxaa loo yaqaanaa in naftaada aad ku dirqido waxaanay awal qaban jirin. Waxaad ku dirqaysaa xagga waqtigoo hawl waqti dheer kugu qaadan jirtay ayaad si deg degaad nafta odhanaysaa ku qabo. Hawl kugu adkayd awal oo aanad qaban karayn ayaad hadda odhanaysaa qabo. Wax weligaaba aad ka cabsan jirtay aad nafta ku dirqaysaa inay hadda ay qabato. Carin baa loo yaqaanaa. Dadkuna markay nafahooda cariyaan, awooddaadii intii ay ahayd wax ka badanna aad soo saarto oo dhakada iska saarto, inta badan waxaa dhacda in qofkaasi wax badan oo guul ah uu ku gaadho waqti kooban iyo waxa weeye awood aanu islahayn weligaa waxbaad ku qabanaysa. Marka carinta naftu runtii waa hababka nafta lagu hormariyo. Waxaad ku cari kartaa naftaada in bugaag inay akhrido, intaasoo xirfadood inay barato, inay safar baxdo, inay khuruuj fii sabiilillahi u baxdo, inay dacwadda ay ka qayb qaadato. Waxyaalo badan baad ku carin kartaa. Halkaa waxaan kugu soo gudbiyey qodobo aad iyo aad u fara badan. Haddii aad hayso wax intaa ka badan oo aad jeceshahay in walaalahaad la wadaagto si sanadkan ay ku bilaabaan, xagga hoosead nagula soo wadaagi doontaa. Asalaamu calaykum.